Dambe ee Hargeysa isagoo marti ku ah annaga suldaanadayada iyo sandaladahayaga iyo siyaasiyiintayada ka sheekeeya, xabad baa naga dhaxaysa. Anigoo keliya ayaa Hargeysa ku dhex baani kara, ma baani karo ninka Burco ka yimiday, sandaladaydana kama hadli karo. Farxad gooni ay ii samaynaysaa. Waxaan halkan maanta waxaan helay garba aan ku duulo oo ka mid yahay Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile iyo Suldaan Maxamed. Waxaan leeyahay anigu maanta cid uma jawaabay, cidna lama hadlaye, raggaygoo israacay daawada baan idin leeyahay. Waxaan halkan ka sheegayaa marka aynu ku daba faylno suldaamadeenna ayaabay maqaalifadeena iyo qurux badnaanaysaa taladeennuna. Waxaan idiin sheegayaa inaynu ku daba fayleyno qodobadii la soo saaray ee ay suldaamadaasi soo saareen. Dowladdu haddii ay fulin weydo, iyadaa ka sheekayn doonta waxa ku dhaca. Waxaan anigu halkan maanta ka leeyahay, waan hanjabayaa maanta, waxaan leeyahay ninka dambe ee Hargeysa isagoo marti ku ah annaga sultaamadayada iyo sandaladahayaga iyo siyaasiyiintayada ka sheekeeya, xabad baa naga dhaxaysa. Anigoo keliya ayaa Hargeysa ku dhex baani kara, ma baani karo ninka Burco ka yimiday, sandaladaydana kama hadli karo, ciddaan dooranaya ma sheegi karo. Dowladda waxaan u sheegayaa oon uga digayaa foolxumada ay ku dhaqaaqday waa dhammaadkeedii. Waxaad ka hadlaysaa 2 sane, waxaan ka baqayaa inay hal sano gaadhi weydo, waayo annagu waxaanu nahay qaran, qabiil ma nihin. Qaranka Somaliland reerkii dhidibada u taagay baanu nahay. Qaranka Somaliland baanu ku suntanay, qaranka Somaliland baanu leenahay, calankan annagaa le, lacagteedaanu ku samaynay, cududeedaanu ku samaynay. Wax aanu ka cid aanu ka abaashaynaa ma jirto, laakiin waxaanu leenahay si ay Somalilantaa quruxda badan aynu u samaysanay ay u sii jirto, si ay dadkeennu horumar u helaan. Annagu madaxweynaha qaranka waxaanu u sheegaynaa, qaranka laguguma dhiibin inaad gurigayaga dib ugu soo noqotee, waxaa lagugu dhiba inaad aqoonsi doonto. Halkan waxaan ka hadalkayga waan soo gaabinayaa. Baryatan ma jiro, waxa dambe faragelin inagu sameeya gacan baynu iskaga qabanaynaa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan salaadiinta. Waxaan halkan ka xusayaa oo maanta inala jooga Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, caruurtiisii Warda Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo Guuleed Maxamed Cabdiqaadir. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa salaamantihiin, aabba Ilaahay ha u naxariistabaan iyagana leeyahay. Dhammaantiin waan wada salaam.
Adigaan ku weydiinaya daawanayo ee muuqaalkan hadda yartaan ay la daawatay, shirkan ee Subeer Awal ay qabsadeen ma waxay kala jeedaan hanjabaad iyo weliba sidoo kale inay yacni ay leeyihiin dowladda Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayo ee reerkaasi Garxajis waxaa weye haddeertaan ay waxaa weye kursiga ku fadhiyo, miyaan u hanjabaynaa miyay leeyihiin, mise waxay u iskugu imaadeen si yacni waxaa weeye dhidibada maa la dhihi jiray si loogu taago dowladda haddeertaan cusub ee waxaa weye ninkaasi aqoon-yahanka afka gaaban ee weliba haddana aan dictator aan ahayn oo nin yacni waxaa weye jecel qof walbaba xitaa inuu fikirkiis ka hadlo, yani dadku waxaa weeye u siinayo aanan sidii ninkii Muuse ahaa qof walbaba aanan isku taagaynine. Ma ninkaasay haddeertaan doonayaan inay gebi ahaanba ka wada tuuraan? Muuqaalo badan baan dhegaystay oo kan uu kamid yahay ee hadda ay goosha ay hanjabayso. Dhalinyaro fara badan baa hadashay, kuwo tiktokera, kuwo yani social media qaarkood ku jiraan, kuwo qaar waxaa hadleen oo waxaa weeye dowladdii Muuse la soo shaqeeyeen. Waxaan arkayay marka kulligood inay hanjabaad dabada wada marinayeen oo mid walba uu leeyahay dowladda ee waxaa weye haddeertaan joogto ee jirto gaari maysa hal sano, gaari maysa 2 sano, dhexday ku kufi doontaa, kan bay noqon doontaa. Yacni dowladda ee waxaa weye annagaa dowladda ah haddaan nahay reerka ee waxaa weye hebel ah, annagaa maanta waxaa weye dowladda ah, annagaa qaran ah, calanka annagaa hagaajisanay, calanka annagaa samaysanay. Midda kale horta mid baan leeyahay oo inaan aad uga jeclaa, aad inaan uga hadlo aan jeclaa oo aan leeyahay waxay tahay, horta sideedaba calankan tawxiidka ah ee meel walba waxaa weeye lagu waraayo ma laga dhaafo. War waxaa la geeyey meelihii xafladihii lagu niikinayay, hablo waxaa arkaysaa dabada ku xiranaya, kuwa qaarna asagay ku xiranaya, kuwa qaar meelba Waxaa weye waxay la tagayaan kalaabyay la tagayaan. War calankan ciddii waxaa weye hindistay in sidaa loo design gareeyo, weliba tawxiidka lagu daro, ma aqaana ma ictiraaf baa lagu raadinaya waaga ayada markii waxaa weeye calanka la hindisayay. Ma waxaa islaa calanka Jamhuuriyadda barakeysan maadaama waxay la magac baxeen calankaa tawxiid haddii lagu daray wax walba way u meel maraa miyaa islahayn? Ma naqaano. War waxaan leeyahay calankaa laftirkiisa yaana laga been sheegin oo meelo qaar la geenayo iyo ha laga dhaafo. Siyaasadda guracan ee waxaa weye calanka lagu hoos wadana ha laga dhaafo. Haddii ay noqoto maanta in yacni laga hadlayo dowladnimo iyo midnimo bulsho, haddii laga hadlayo in waxaa wanaagsan loo hadlo sida yacni waxaa weye midnimada la yaqaanay qofka inuu hadlo wey. Laakiin hadda waxay leedahay annaka qabiil manihina qaran baan nahay. Laakiin sida u hadlays bal fiiri, adigaa bal kuleeyahay hadda goosha Isaaq waxay ku tiri qabiil ma nihin haddaana annaga waxaa weeye Subeer Awal waxaan nahay reer, waxaan nahay ee gebiyahaanbu waxaa weeye qaran ah. Bal hadda qaran miyaa hadlaya mis qabiil baa hadlayo? Hanjabaadda iyo weliba ku farfiiqidda lagu farfiiqayo waxaa weye dowladda oo laleeyahay 2 sana, waxa weye hal sana xitaa gaari maysa laleeyahay. Dowladdii dhan oo cusub oo hadda dhidibada taagatay oo waxaa weye hadda hana qaadayso la isleeyahay waxaa weye bal halaga warsugo dastuurka iyo systemka waxaa weye qaabka uu hadda u wadamarin doono Cabdiraxmaan Ciro halaga warsugo laleeyahay. Haddii bal qof intuu la soo istaago socon mayso, gaari mayso, tagi haye, taas miyaa qarane? Marka qaranka ma noocaas u taqaaniin? Midda kale, qofka Burco ka yimid markii laleeyahay Hargeysa kama talin karo, qofka Burco ka yimid iyo waxaa weye midka Burco iyo miyigeeda xitaa ka yimid, haddii Hargeysa uusan waxaa weeye uusan afkaar ka dhiiban karin, uusan waxaa weye ka hadli karin ra'yigiisa, uusan mucaarad iyo muxaafad midna noqon karin, haddaba marka ma hal reer oo keliya marka waxaa weye reerka yani waxa weye dowladda yani seedabo yani loo jiday ma yani waxaa weye saxiix waxay haystaan oo samaawaadka laga soo diro oo la yidhi hal reer oo keliya loo seexay in xilka waxaa weeye gebiyahaan ay qabtaan. Waxaan leeyahay qabiilada isku imaanaya, habraha waxaa weeye laiskugu yeeryeerayo ee meeganka intii loo dhiibo waxaa weye kac yani waxaa weye meelaha kusoo dhudhuusa leeyahay, waxyaabaha joojiya. Aniga sideeda waxaan necbahay dowladnimo wax loo yaqaan in laga soo horjeesto, dowladnimo wax loo yaqaan in laga soo horjeesto, bulshada wax udana in laga hadlay ku wanaagsan tahay. Maalin dhaweyta muuqaal waxaan arkay, muuqaalka waan soo afjaray, waa aad ugu dheeraaday. Maalin dhaweyt wiil yar oo Liibaan in lagu magacaabo aan male oo waxaa jira baraha bulshada aad loo horjeeda muuqaalkiisa, dadka qabiilka waxa way aadka ugu dhegtaagaan, waxa way ugu soo qaadanaya qisadan. Wiilkaa yarka ah wuxuu ka hadli jiray nin Habargidir, nin Hawiyaha Habargidira oo weliba cayr ah inuu yuhu mar walba meel walba utuu ku faani jiray, xitaa heeso oo waxa uu curiyo oo bilaa muusiga waxaa jira uu qaadaa jiro uu waxa way reerkiisa xitaa ku amaanayo. Maanta la joogo ninkaasi waxaa ku dhacay cudur halis ah, wuxuu rabaa inuu yani dhakhtar tago, weliba cudurkaa uu iska daaweeyey. Laakiin reerihii uu ku faani jiro waxaa weye intaasoo dhan uu yani meel walba u istaago, uu mayga loo dhiibo, uu heesta ku ammaani jiray, uu meel walba yani dadka kale uu ku yeesi jiro, ku dulmin jiray, maanta meel cidlay kaga dhaqaaqeen oo waxay yidhahdeen war socey ku dhaheen niyow kuma naqaan anagi. Marka taas maxaan usoo qaadanaya? Marka qabiilka sidiisaba laguu sheegayo waxba ma taro, wuxuu burburiyey ma awey. Ani marka waxaan leeyahay reerahan habraha waxa weye ka wada kooban ee waxa weye beesha reer Isxaaq, joojiya mucaaradka gaarsiisan ilaa iyo heer inaad tidhaahdaan waxaa weeye ma hadli kartid. Reer Somaliland waa adinka idinka dhexdiina isgumaadaysaanbe inta dad kale aan la gaarin. Ree yani reer Muqdisho iyo waxa weye reer Puntland iyo waxay idinku haystaan qalad waa. Markaas waxay idin leeyihiin wiil baana laga xiray, hebel baa inta lasaa lagu yeeray, annaga saana yeelay, hees bay nagu hees keliya haddaa ku ekaysan waa fiicantii. Markaas ilaa adinkii baa hadda saa isku galaaye, qof kaloo shisheeye hadduu dhex joogo maxaa samayn leedeen? Ma naqaano kulley. Muuqaalka ku sameyn waxaan leeyahay muuqaalka xigo intaan ku kulmi doono, muuqaalka meel leerno gaarsiiye.